Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantay magac cusub baan wadaa, iga guddoome. Magac cusub baan wadaa. Waxaan kaloo idiin wadaa ciidamadii lagu soo xareeyey ee magaca horta aan idiin wado xere UK meeshii la odhan jiray waxaan u baxshay UK Naasdheer. UK Naasdheer ciidamadii waa ka goosteen. Ciidamadii waxay isku dhiibayaan ama ku biirayaan ciidamadii Jubbaland oo joogay aagga Balad Xaawo. UK Naasdheer marka maantay askari ka goostay ayaan rabaa inaan ini tuso. Waan malaynahayey inay sidaani imaanayso inay dhegaysta.
Waxaa halkaas uga soo jeeda caqabado dhowr ah ka jira oo ah in la rabo in lagu dumiyo systemka dowladnimo iyo stateka ay leeyihiin. Waa qodobka labaad oo ah dhismihii degmada ka socday, agabkii iyo ganacsiyaal ha noqdeen, laamiyada la dhisaay, eelboorka la dhisaay, in cunaqabatayn aad u weyn la saaray, in shacabkii la cunaqabatay, in maamulkii degmada la handaday lana xiray, laguna daray inaysan shaqo qaban karin ilaa amar ay wada siiyaan dadka qaar oo siyaasiyiin isku tilmaamayo oo rabo in dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystaan oo dadka iyo dowladnimo ay ku dilaan oo shaati dowladnimo loo xirto. Waxaa halkan aad iyo aad uga xumahay mar labaad in degmada Balaxaaw ay saaran tahay cunaqabateyn aad xun, iyadoo shalay la arkayo odayaasha dhaqanka oo ka hadlay degmada. Saaka waxaa soo aaday ciidanka Daraawiishta Jubbaland ee deegaan duleedka degmada Balaxaaw. Waxaa halkan aad iyo aad uga xumahay in mar kastaba la rabo in la isku dilo ciidanka qalabka sida iyo ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo ah ciidan walaalo oo meel wada degnaay oo mar walba isla shaqaynay oo hal cadow waay. Waxaa aad aad uga xumay amniga degmada Beled Xaawo oo gacanta ka baxay oo saacad kasta la dilaya shacabka Soomaaliyeed iyo haldooradii oo amniga cid gacanta ku haysa aysan jirin, lana rabana in dhiigga shacabka Soomaaliyeed la daadiyo, in nidaam dowladnimo iyo shaati dowladnimo loo gashto. Wixii shalay ay dadka diideen oo dadka aysan ogoleen in maanta annaga oo 20 jiro oo caqliga naga dhadhacsiiyey, noola adeegsaday stateka naga iyo dowladnimadanada iyo Jubbaland iyo meeshii awowayaashanada joogeen ay jiri jireen, halkii in aan lagu gumaado waan diidnay, waana kasoo tegay meeshii. Waxaan u imaaday saaka saraakiisha ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo ciidankii. Aad iyo aad bay umahadsiin si ay soo dhaweeyeen iyo kalsoonida leh. Waxaan halkaas ka sheegaya inaysan nidaam ka jirin. Dhalinyarta saaxiibey aan kasoo tegay waxaan sheegayaa stateka waa statekiini, meeshaan waa carrada ku dhalateen.
Waayahay, marka koowaad horta waa fariin cid kasta oo ka soo goosta UK Naasdheer waxaan rabaa in si kor ah loo qaado. Anugu garan maayo saraakiisha ciidanka hadda jooga oo Jubbaland oo duleedka Balad Xaawa jooga, saraakiishooda garan maayo. Waxaan rabaa magacyadooda halkaa inay igu soo gudbisaan haddaad garanaysaan, ciddii garanaysoy. Kolley ina Sayid Aadan asagu waxaa ma xamili karo oo nin wax qaadi kara oo ka soo bixi kara mas-uuliyadda loo xilsaartay ama uu u xilsaaran yahay horta ma aha. Kaas xaggayga dhiga. Saraakiisha kale waxaan rabaa dhallinyaradaas UK Naasdheer ka soo goosanaysa inaad soo dhowaysaan, bilaydgeesi siisaan, dalac siisaan, ay ka dhex muuqdaan bulshadooda iyo maamulkoodaba. Askarigan hadduu soo goostay, askarigan wuxuu arkay wax uusan xamili karin iyo wixii loo sheegay oo been ah. Waxaa loo sheegay oo laga dhaadhacsiiyey in askari qaran laga dhigayo. Reerkan Mareexaan la yidhaahdana waa reer aad iyo aad qarannimada u jecel oo qabiilka iyo qabyaaladda nicib weeye. Sidaa darteed marka ay intaa yihiin waxay jecel yihiin beenlow kaste hadduu yahay wax un qaran ah hadduu u sheego way qaabilayaan. Waxay arkeen marka qarankii la sheegayey iyo wixii waa laydin qaramaynayaa, ciidan dowladeed baa tihiin, waa laydin soo dhowaynayaa, qabiil xagga iska dhiga, qaran baa wax la dugsada ah, wixii owlaa janan inay been noqotay, been waxba kama jiraan. Waxaa kaloo oo jirtay in lagu yidhi mushaar baa laydin siinayaa, waa laydin dallacsiinayaa, kor baa laydin qaadayaa. Mushaar iyo dallacsiin intaba waa waaye, qaranna waa waaye, qabiilkoodna waa lagu dira. Qofkii damiiruu marka intaa uma adkaysan karo. Wuxuu go'aansadeen inay ka goostaan. Toddobaadkan waa askarigii labaad oo ku biiray ciidankiisii Jubbaland, ka mid noqday qadiyaddiisii iyo deegaankiisii iyo dadkiisii, mowqifkiisana caddeeyey, ogaadayna wixii meesha loo geeyey wax dalkan iyo dadkaan anfaca inaysan ahayn, kana warbixinaya. Odayaashii baa loo hanjabayaa, loo cagajuglaynayaa. Ma in loo dowladeeyo oo dadka la dhibaateeyey ahay dowladda iyo qaranku, mise in dadkii ay wixii mataqaanaa horumar ahaa iyo sharaftii iyo qarannimadii iyo qabiilka bixii ay higsanayeen Oo raadinayeen in loo sameeyo miyay ahayd? Waxaasoo dhan inaysan jirin mar horaan idiin sheegay. Waxaasu inaysan imaanaynin waa idiin sheegay. Waxaan ini idhi, war anfacsada deegaamadiin, war qaran ma jiro, war waa qabiil been weeye, war caadaqaata ay soo adeegsadaan, falsafadda ay ku soo shubtaan buu ugu adeegaaye, bal iska ilaaliyoo iska jira. Waad og tihiin waxaa ku dhammaaday saraakiisheennii sharafta lahayd, shacabkeennii baa ku barakacay, guryahanagii iyo dadkanagii iyo magaaladannadii baa lagu gubay. Ilaahay maadi waxaa ah cid kaste oo gobolka Gedo deggan ama degmooyinka ah inay fahmeen beentii iyo musuq maasuqii iyo khiyaanadii. Askartoodii marka hore beenta loo sheegaa saa u fakanaysa oo cararayso meeshay marka hore ka yimaadeen miciin bidoy dib ugu noqotay. Maxaa keenay? De maxaa loo sheegay? Wixii loo sheegay been bay noqotay. Qabiil lagama tegin, qaran looma gudbin, mushaar lama helin, ciidan tababar looma furin. Maxaan ku idhaahay taa ii sheeg, waxba kama jiraan. Wixiiba waxay isugu soo ururtay: adigaan mushaar kaa doonayey, adigaan cunno kaa doonayey, adigaan rabaa inaan ku dilo. Qof qof u shaqaynayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sidaa darteed halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Guusha iyo gobonnimadaas mar walba waa idin lahaa, dib bay guushu aad ka arki doontaan. Waxaanu inay si guuldarro ahaaye waan ogeyn. War soo dhowaada, intaas ayaa idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.